Iyadoo maanta xisbiga talada dalka ayaa ee Kulmiye u lahaa maalintiisii ugu dambeysay ee toddobaad ee ololaha doorashada, ayaa degmada Quljeed oo ka tirsan gobolkani Awdal ayaa ahayd deegaanada sida ballaadhan uu xisbiga Kulmiye ugu soo bandhigay cududiisa taageero. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka degmadaasi Quljeed ayaa taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye maalintii ugu dambeysay kula dabaaldegay isla degmadaasi Quljeed. Dadkan oo socod luga ku maray wadooyinka dhex mara degmadaasi Quljeed ayaa ugu dambeyn waxaa isugu soo biyo shubteen goob fagaara oo marka halkaasi lagu diyaariyey. Waxaana halkaasi taageerayaasha kala hadlay mas-uuliyiintii isku soo baxaasi kala soo qaybgalay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Codkeenna soo Kulmiye ma siino? Soo xisbiga Kulmiye iskuma ogin?
Yaad u codaynaysiin? Yaad sugaysiin? Sidaa baan isku ognahay, reer Quljeedow.
Maanta aad codkiina siisaan xisbigaad Kulmiye, soo iskuma raacsanin oo dhammaantiin ma wada siinayno? Soo codka ma siinayno ninkaa Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Saylici?
Maalinkaa bisha ay tahay 13-ka, haddii laga idhaahdo Kulmiye, Kulmiye aynu nahay, codkeenna waxaan siinaynaa Kulmiye. Sidaan iska ogaano.
Kuwa kale waxay sheegayaan oyna xasuusinayaan dagaalada wax baasoo la soo dhaafay. Walaalayaal, waddanku dagaal inuu soo wadgala waa la wada ogyahay, laakiin waxaa la rabaa musharax maskaxdiisu fayowdahay oo ummadda dagaalkii iyo colaadii lowsiiya. Waxa weeyaan musharaxiinta qaarkood oo ku habsaamina, ha ku luguyina musharaxiinta, ha ku luguyina qaarkood ee dadka xasuusinaya dadkii dhintay ama dadkii dagaalada ku dhintay. Waxa weeyaan dagaalada soo dhacay waa la wada ogyahay, dadka in xasuus looma baahna. Waxa loo baahan in laga bogsiiyo dadka nabaradii dagaalada sokeeya ay ku reebeen. Ka bogsiinaya waa Muuse Biixi Cabdi, waa xisbiga Kulmiye hogaamiyihiisa ayay noqon. Soo kaa maha, walaalayaal?
Karaamaa lagu korshoo, dhammaan Kulmiyaanu nahay. Kursiga Kulmiyaa iskale. Reer Quljeedow, sacabka cadceedi may qarisaa. Xisbiga Kulmiye waa sacab cadceedi ma qariso. Waa xisbigii waxqabadka, waa xisbigii kartida lahaa, waa xisbigii dowladdayna mare haddaan ree Awdal nahay.
Wallahi nagu soo daro, way nagu soo doori doonaan, wax fog maaha. Waan isku ognahay gebagebo inaan codkeenna in badan baynu soo halgamaynay inaana cidlayn nagaga dhicin oo inaan khasaarin oo halkii aan ugu talagalnay aan dhigno. Soo saa maasaan isku ognahay. Nin walbaba waxaad intaa usoo daalaysa ayaanu kaa khasaarin.
Run inaan isku sheegno weeye, 13-ka bisha in guntiga dhiisha layskaga dhigo, qof waliba kaarkiisa halkii uu ku habboonaa intaa soo celcelinayo ku rido.
Maanta waxaynu dooranaynaa xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi ayuu dalku u baahan yahay. Dalkani wuxuu u baahan yahay nin talo iyo talo adag wale ayuu u baahan yahay, oo sharciga gacanta ku qabta ayuu u baahan yahay. Iyo Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici ayaynu dooranaynaa.
Muuse Biixi iyo Saylici labaduba waa laba, midna Libaaxle dul fadhiyo, midna uu Hargeysa fadhiyo. Waxa weeyaan cafa Allahu camaa salaf, waa wixii hore u dhacay, waa la iska wada iloobaa. Waxa weeyaan maanta haddoon qof la eegay, waxay noo ballana danteenna. 1900 haddaan helno, danteenni way fulaysaa.
Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.